Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiirsadayaal, dhugunsadayaal iyo tartamayaal, ha ka dhowaada barnaamijka tartan aqooneedka Aqoon iyo Akhlaaq ee warbaahinta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Iswisinka haata dhugunsaasan waana fiirsadaasana barnaamijka tartan aqooneedka Aqoon iyo Akhlaaq. Waliba aanu ka tartan siyaana xaafado magaalada Baydhabo gabagabada bilo Ramadaan. Waliba aanu tartan sii doona degmooyinka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijka waliba siinjeedii doonaan Cabdikariim Maxamed Maxamed Nuur Booshale, dhinaca guddiga waliba waa Cumar Mustafa Nuur, dhinaca farsamada idaacadda waliba fadhiya Cabdicasiis Maxamed Cusmaan Syria, telefishinkan waliba fadhiya Faysal Cabdi Cusmaan, kaamarada waliba waa Maxamed Muumin. Barnaamijka amiinimada tan waliba ka tartama doonana xaafada Horseed iyo Waaberi, wareega lamaad ee tartanka Aqoon iyo Akhlaaq ee warbaahinta Koonfur Galbeed. Waliba ku wareejiyay Cumar Mustafa Nuur suusan xaadiri xaafado waana qori tuuranka soo biye.
Waayahay, iyadaa mahadsanta Cabdikariin. Wali gudagalaan haddii Ilaahay eedama barnaamijka tartanka uu ka oo dabcan xiise gooniya leh. Way wada tartamahay Waaberi iyo weliba Horseed ee magaalada Baydhabo. Wali la hadalay lamada xaafadood dad iyo khadka ka jaran. Waa Beri la hadalay. Halo, Waa Beri.
Halo, raadiyo Koonfur Galbeed.
Waayahay, Waa Beriyadaa mahadsantiin. Halo, Horseed.
Halo, raadiyaha TV-ga Koonfur Galbeed.
Waayahay, lamadinba eedaa mahadsantiin. Bal meelun weliba yaale lama number oo shal 555 iyo weliba 666. Wali rajeeye iyosan fahanteen, waa 555 iyo weliba 666. Way in weeray Waa Beri. Halo, Waa Beri.
Halo, raadiyo Koonfur Galbeed.
Haye, lamadaas nambarka kumida gaada.
Lidi eber.
Kanag.
666.
666. Wayba su-aalo uu kale ka bilaabay xaafadda Waaberi ee magaalada Baydhaba. Su-aalo koowaad iyo weliba Cabdikariin.
Cumareeda mahadsanta. Xaafadda Waa Beri waliba lisinka bilaawo doona su-aalo koowaad ee tartanka Aqoon iyo Akhlaaq ee warbaahinta Koonfur Galbeed. Tirada su-aalo lisin weydii doona waa mintado su-aal oo tirada ka dhigaasa 14 su-aal. Walibana tartanka sinku ogeysaan inayn lahayna qeyb dhextaale. Su-aalo koowaad waa su-aal diiniya, walibana laha xaafadda Waa Beri. Waa Beri, dhagaagin fura. Sanadka sagaalaad ee hijiriga nabiga sala allahu calayhi wasalam waliba hadeeray wafuud eedan badan oo fadaas iniyo islaaman. Wafuudda saytii waliba ku mid ahay wafdigii Cudra. Haddaba sheeg tirada wafdigaas isu ku koobanaya. Mar kale haddii ana kanaga, sanadka sagaalaad ee hijiriga nabiga sala allahu calayhi wasalam waliba hadeeray wafuud eedan badan oo fadaas iniyo islaamana, walibana ku mid ahay wafdigii Cudra. Haddaba sheeg tirada wafdigaas isu ku koobanaya. Marka saddexaad haddii aan kanaga, sanadka sagaalaad ee hijiriga nabiga sala allahu calayhi wasalam waliba hadeereey wafdi eedan badan oo fadaa iniyo islaaman. Wafdigaasaytii waliba ku mid ahay wafdigii Cudra. Haddaba sheeg tirada wafdigaas ku koobanay. Waliba rajaynaysan fahanteen Waa Beri.
Aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartanka ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida.
Iniskoya, dadow iniskoya. Kulumay aruuray, dadow iniskoya, dadow iniskoya. Tartankaas ku dareer raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray, dadow iniskoya, dadow iniskoya. Kulumay aruuray, dadow iniskoya, dadow iniskoya. Tartankaas ku dareer raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida, ku faa'iidoysida.
Halow tartamyaalku Waa Beri.
Halo raadiyaha TV Koonfur Galbeed.
Jawaabta.
Bismillaah, unoo ee tartamayaasha Waa Beri ee su-aalaas jawaabtiye qoofun iska dayn aloo ber mayba nagdaasa 12 qof.
Su-aalasa jawaabtii ku biyan Waa Beri haddii saxatada qaladada guddiga.
Waayahay, su-aali koowaad ee la weydiiyey xaafadda Waa Beri Baydhabo oon dhiyaasa sanadkii sagaalaad ee hijirida Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waliba hadeeray wafuud eed an tiro badan oo fadaayan antii oo islaaman, walibana ku mid ahay wafuudasay wafdigii Cudra. Haddaba sheeg tirada wafdigaas ee ka koobanay. Jawaabta xaafadda Waa Beri Baydhabo biid waliba waa too sax e 12 qofood ee ka koobanay wafudaas. Waa Berin waliba meelo ka helay lama dhibcood. Baraab yeelan Waa Beri.
Su-aalan waliba su-aali lamaad ee tartanka, walibana laha xaafadda Horseed, waana su-aal diiniye. Sanadkii sagaalaad ee hijiriga nabiga sala allahu calayhi wasalam waliba hadeeray wafuud eedan badan oo fadaayan iyo islaaman, walibana wafuudasaytii ku mid ahay wafdigii Najraan. Haddaba sheega tirada wafdigaas isu ku koobanaya. Markale haddii ana kanaga, sanadka sagaalaad ee hijiriga nabiga sala allahu calayhi wasalam waliba hadeeray wafuud eedan badan oo fadaayan iyo ha islaaman, wafuudasayti waliba ku mid ahay wafdigii Najraan. Haddaba sheeg tirada wafuudas ku koobanaya. Markanka damboyta, sanadka sagaalaad ee hijiriga nabiga sala allahu calayhi wasalam waliba hadeeray wafuud eedan badan oo fadaayan iyo islaaman, wafdigaas waliba ku mid ahay wafdigii Najraan. Haddaba sheeg tirada wafdigaas ku koobanaya. Waliba raja inaysan fahanteen Horseed.
Aruuray, dadow iniskoya, dadow iniskoya. Kulumay aruuray, dadow iniskoya, dadow iniskoya. Kulumay aruuray, dadow iniskoya, dadow iniskoya. Tartanka ku dareer raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray, dadow iniskoya, dadow iniskoya. Kulumay aruuray, dadow iniskoya, dadow iniskoya. Tartankaas ku dareer raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray, dadow iniskoya, dadow iniskoya. Kulumay aruuray, dadow iniskoya, dadow iniskoya. Tartankaas ku dareer raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida, ku faa'iidoysida.
Halow tartamyaalka xaafadda Horseed.
Halo raadiyaha TV Koonfur Galbeed.
Jawaabta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Unoo ee tartamayaasha xaafadda Horseed ee su-aalinana warsaday mayba kuku jawaab nagaane wufuudigaas mayba ku koobanaayana 100 qof.
Jawaabta biyan xaafadda Horseed haddii saxata, haddii qaladata guddiga.
Su-aal waliba aan dhiyaasay sheeg ama sanadkii sagaalaad ee hijiriga Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waliba hadeeray wafuud eedan tiro badan oo fadaaya intiho islaamaan, wufuudaas wayba ku mid ahaayee wafdigii Najraan. Haddaba sheeg tirada wafdigaas use ka koobanahay. Jawaabta xaafadda Horseed ee Baydhabo biidi waliba waa too sax ah. Horseedna waliba meelo ka helay lama dhibcood. Ay absaa wayba rajeey uu ka hamiinka koowaad oo lamadii su-aalood Lamadii su'aalood aan koreyta laku jawaabay.
Bilowga lisay.
Marka
Su-aalin waliba waa su-aale lamaad ee tartanka, walibana lahaa waa su-aale lamaad ee xaafadda Waa Beri, waana su-aale saddexaad ee tartanka, waana su-aal taariikhi eh. Waliba sheegasana xaafadda Waa Beri xilliga la roojiye ama la laalay ka dhaqamowka dastuurka inkure ee Soomaaliya, taaradana ka sheeg milaadi ahaan. Marka lamaad, Waa Beri waliba sheegasana xilligii la roojiyey ama la laalay inila ka dhaqama dastuurka inkure ee Soomaaliya, taaradana ka sheeg milaadi ahaan. Marka saddexaad, sheeg waqtigii la roojiyey ama la laalay inila ka dhagama dastuurka inkure ee Soomaaliya, taaradana ka sheeg milaadi ahaan.
Aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartanka ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida, ku faa'iidoysida.
Halow tartamyaalka xaafadda Waa Beri.
Halo, raadiyaha TV Koonfur Galbeed.
Jawaabta.
Bismillah, unoo ee Waa Beri ee su-aala jawaabtiye oobun isku dayna may banagada doonta 1969-kii miilaadiga.
Su-aalasayti jawaabta ku been sax haddii qalad ata guddiga.
Su-aal wali baan dhiyaasay: sheeg xilligii la laalay ama la roojiyay ka dhagamowka dastuurka inka horreeyey ee wadanka Soomaaliya. Jawaabta xaafadda Waa Beri biidi waliba waa to sax e, walibana Waa Beri meele ka helay lama dhibcood. Baraab Waa Beri.
Su-aalin waliba laha xaafadda Horseed, waana saasaata su-aal taariikhi eh. Horseed, keehay wasiirka inkore iyo walbarasho waa kanagay markala. Keehay wasiirka walbarashada Soomaaliya sanadkii 1968-dii? Markale haddii ana kanaga, keehay wasiirka walbarashada Soomaaliya 1968-dii? Marka saddexaad, keehay wasiirka walbarashada ee Soomaaliya sanadkii 1968-dii? Waliba raja inaysan fahanteen.
Aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartanka ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida, ku faa'iidoysida.
Halow tartamyaalka xaafadda Horseed.
Halo, raadiyaha TV-ga Koonfur Galbeed.
Jawaabta.
Bismillaahi araxmaani iraxiim. Unooye tartamayaasha xaafadda Horseed ee su-aalinana warsadii jawaabtii haddii iska dayna may banagadaase Cabduqaadir Cabdi Xaashi.
Kanaga markale Horseed.
Mar labaad haddii una kadaagna mayb waa Cabduqaadir Cabdi Xaashi.
Guddiga.
Su-aal la weydiiyey xaafadda Horseed Baydhaba oon dhiyaasi sheeg wasiirkii walbarashada Soomaaliya sanadka 1968-dii. Jawaabta Horseed biidi waliba waa too qalad eh.
Halow Waa Beri.
Halo, raadiyaha TV Koonfur Galbeed.
Ku faa'iidaysi.
Bismillah, unoo ee tartamayaasha Waa Beri ee su-aalasi ku faa'iidaysiga jawaabtay hooba alle rameynagala doonta Maxamed Xaaji Cigaal.
Guddiga.
Waayahay, su-aali la weydiiyey xaafadda Horseeda habaalmartay gordo waa in si ku faa'iidaysi aan hor yaalla xaafadda Waa Beri Baydhaba oon dhiyaasi sheeg wakhtiga ama sanadka 1968-kii milaadiyada Soomaaliya ay wasiir walbarasho ku haay. Jawaabta ku faa'iidaysiga ee Waa Beri biidi waliba waa toos sax ah, walibana Waa Beri meele ka heleen hal dhibcood, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal yahay.
Su-aalin waliba laha xaafadda Waa Beri, waana su-aal chemistry. Weydii pH milan ribnaanta hydrogen ionta togan yeeta 3 ka dhawi 10 ka jibaaran minus 10 mol bar liter. Markale haddii aan kanaga, weydii pH milan ribnaanta hydrogen ionta togan yeeta 3 ka dhawi 10 ka jibaaran minus 10 mol bar liter. Marka saddexaada, weydii pH milan ribnaanta hydrogen ionta togan yeeta 3 laka dhawi 10 laka jibaari minus 10 mol bar liter. Weydii pH milan ribnaanta hydrogen ionta togan yeeta 3 laka dhawi 10 ka jibaaran minus 11 mol bar liter. Markale haddii aan kanaga, weydii pH milan ribnaanta hydrogen ionta togan yeeta 3 laka dhawi 10 ka jibaaran minus 11 mol bar liter. Waliba rajeey inaysan fahanteen.
Aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartanka ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida, ku faa'iidoysida.
Halow tartamyaalku Waa Beri.
Halo, raadiyaha TV Koonfur Galbeed.
Jawaabta.
Bismillah, unoo tartamayaasha Waa Beri B A su-aalasito jawaabtay oobo iskudayna insha Allah mayba nagala doontaa 11.4 mol per liter.
Kanaga mar kale.
11.4 mol per liter.
Guddiga.
Su-aali la weydiiyey xaafadda Waa Beri ee kemistriga ahayti jawaabto Waa Beri kubiidi meeto saxe.
Halow tartamyaalka Horseed.
Halo, raadiyaha TV Koonfur Galbeed.
Ku faa'iidaysi.
Su'aalaas jawaabteed yunu sideen mayb waa 11.
Kanaga mar kale.
Mar labaad haddii mayb waa 11.
Mar kale guddiga.
Su'aali Waaberi la weydiiyey gordo waa insi ku faa'iidaysi ahaan hortaala xaafadda Horseed. Horseed jawaabta yoona makas.
Guddiga aqooneed waxay noo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a, e iyo e, i iyo i, o iyo o, u iyo u.
Waayahay, su'aalo walibaan dhiyaasay weydi pH milan ribnaanta hydrogen ionta togan ye'ata 3 laka dhawi 10 lakajibaari minus 11 meter mol per liter ero. Jawaabta wayba ye'ata 10.5 ama 10.5. Way rajeeyey in reedanka nagada doonaan xaliyowka iyo weliba ku shaqeeyowka ee su'aalasay ee chemistryga. Haye, su'aalo kale absa.
Su'aalin waliba leh xaafadda Horseed, waana su'aali afaraad ee dhinaga Horseed. Weydii ribnaanta hydrogen ion togan ee milan pH eta 3. Weydii ribnaanta hydrogen ion togan ee milan pH eta 3. Marka saddexaad, weydii ribnaanta hydrogen ion togan ee milan pH eta 3.
Aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartanka ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida, ku faa'iidoysida.
Halow tartamyaalka xaafadda Horseed.
Halo, raadiyaha TV Koonfur Galbeed.
Jawaabta.
Bismillah, unoo tartamayaasha xaafadda Horseed ee su'aalinimo mayba kugu jawaab nagaane 1 laka dhawi 10 laka jibaari minus 3 mol per liter.
Mar kale.
Mar lamaad haddii kanayna waybuwa 1 laka dhawi 10 laka jibaari laka jari 3 mol per liter.
Mar saddexaad ka naga xaafadda Horseed.
Mar saddexaad haddii una kanayna waliba 1 times 10 power minus 3 mol per liter.
Guddiga.
Waayahay, su'aalii la weydiiyey xaafadda waa Horseed ero ee kemistriga hayti en dhiyaasi weydi ribnaanta hydrogen ionta togan ee milan pH jisiyata 3. Jawaabta iyo biidii xaafadda Horseed ma eto sax ah.
Halow Waaberi.
Halo, raadiyaha TV Koonfur Galbeed.
Faa'iidaysi.
Bismillah, su'aala sita jawaabta hoobuna isku daynamay banagdaasa 10 power minus 3 molar.
Mar kale kanag.
10 power minus 3 m.
Guddiga.
Waayahay, su'aali la weydiiyey xaafadda Horseed ee kemistriga ay tahay habal martay gordo waayansi ka faa'iidaysi ahaan aan hortaala xaafadda Waaberi. Waa Beri jawaabtiyo biyag meeto sax ah.
Waayahay, su'aalo waliba aan dhiyaasay wayba weydiyaasa ribnaanta hydrogen ionta togan ee milan pH eta 3. Jawaabta wayba yanagadaase 8 laka dhowi 10 laka jibaari laku jari 4 mol per liter ama 8 times 10 power minus 4 mol per liter. Wayba rajeeyey in qaabka lanku shaqeeyey lamada xaafadoodba iyo ridanka nagada doona insha Allah. Waana dabcan dadaal badan yo muujiya inka dambeynta, laakiin su'aalii sida rasmiga iyo ninku jawaabna. Haye, su'aalo kale iyo weliba xaafadda Waa Beri absaa.
Waa Beri, su'aalun waa su'aal fisikise. Maxamed waliba ka qaadatay 6 saacadood iniisu ku safara magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waanan safara magaalada Kismaayo ee Jubbada Hoose, walibana ka qaadatay fogaan 492 kilomitir. Meeta xawaaraha uusu jari? Maxamed waliba uuse ka qaadatay 6 saacadood inuusu ka safara magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waanan safara magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbada Hoose, waana ka qaadatay fogaan 492 kilomitir. Haddaba sheeg xawaaraha usu jari. Marka saddexaad, Maxamed waliba uuse ka qaadatay 6 saacadood inuusu ku safara caasimada dalka ee Muqdisho, waanan safara magaalada Kismaayo ee Jubbada Hoose, walibana ka qaadatay fogaan 492 kilomitir. Haddaba sheeg xawaaraha usu jari.
Aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartanka ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida, ku faa'iidoysida.
Halow, tartamyaalka xaafadda Waa Beri.
Halo, raadiyaha iyo TV.
Mar kale, halow Waa Beri.
Halo, raadiyaha TV Koonfur Galbeed.
Halow, xaafadda Waa Beri.
Halo, raadiyaha TV Koonfur Galbeed.
Jawaabta.
Bismillah, unoo ee u tartamayaasha Waa Beri ee su'aalasi ka jawaabtay oo bal isku dayna mayba nagadaas kobaleer 82 kilomitir bir hour.
Guddiga.
Su'aalo fisikska walibaan dhiyaasay Maxamed wayba uusa ka qaadatay 6 sacdood intii uusa an safara Muqdisho, intii uusa ku safararo Muqdisho on safara magaalada Kismaayo fogaan dhon 492 kilomitir. Mayu xawaaraga uusa jari Maxamed? Su'aalahaas jawaabtiyo ku biyan xaafadda Waa Beri waliba waa to sax ee waa 82 kilomitir per hour.
Su'aalan waliba laha xaafadda Horseed, waana su'aal fisikise. Base waliba usu ku safaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, walibana safaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, walibana ka qaadatay muddo 7 saacadood ee 504 kilomitir. Mayu xawaaraha baskusu jari? Marka lamaad, base waliba ku safaray caasimada dalka ee Muqdisho, walibana safaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ee Hirshabeelle, walibana ka qaadatay 7 saacadood 504 kilomitir. Ma eta xawaaraha baskusu jari? Marka saddexaad, base waliba ku safaray caasimada dalka ee Muqdisho, walibana uusan jeeday dhinagiyo Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waa waliba uusa seeday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, walibana ka qaadatay 7 saacadood 504 kilomitir. Haddaba ma eta xawaaraha?
Aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya.
TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareer raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareer raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida, ku faa'iidoysida.
Halow tartamiyaalka xaafadda Horseed.
Halo raadiyaha TV Koonfur Galbeed.
Jawaabta.
Bismillah, unoo ee tartamayaasha xaafadda Horseed ee su'aalinino warsaymada kugu jawaabnayaane 72 kilometer per hour.
Guddiga.
Waayahay, su-aali la weydiiyey xaafadda Horseed Baydhaba oon dhiyaasi bas iyo wayba uusa ka safaray Muqdisho ilaa wayba uusa safaray Beledweynaha, waybana ka qaadatay 7 saacadood, fogaan dhon 400 iyo 504 kilomitr. Hataba may xawaaraha baskaas usajari? Jawaabta xaafadda Horseed biidi waliba waa to sax ee waa 72 saac ama 72 kilomitr ber saac ama ber hour.
Su-aalan waliba laha xaafadda Waa Beri, waana su-aali shanaad ee dhinisho. Sheeg xilligii la aasaasay shirkadda duulimaadka diyaarado ee Soomaaliya, taariikhdana ka sheeg miilaadi ahaan. Markale haddii aana kanaga, sheeg xilligii la aasaasay shirkadda duulimaadka diyaarado ee Soomaaliya, taariikhdana ka sheeg miilaadi ahaan. Markanka damboyta, sheeg xilligii la aasaasay shirkadda duulimaadka diyaarado Soomaaliga, taariikhdana ka sheeg miilaadi ahaan.
Aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartanka ku dareer raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareer raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareer raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida, ku faa'iidoysida.
Halow tartamyaalku Waa Beri. Jawaabta.
Haa, unoo jawaabta su-aalas jawaabtana banagdaasa 1968-dii.
Kanag mar kale.
1968-dii miilaadiga.
Guddiga.
Su-aal walibaan dhiyaasay, sheeg xilligii la aasaasay shirkadda duulimaadka diyaarado Soomaaliya, taariikhdana adoo ka sheegasa miilaadi ahaan. Jawaabta xaafadda Waa Beri wayba aan ku jawaabtay si sax ah, waybana Waa Beri meelo ka helay lama dhibcood.
Su-aalan waliba laha xaafadda Horseed, saasaato waa su-aal juqraafiye. Sheeg waqtigii la aasaasi hay-addii dekado Soomaaliya, taariikhdana ka sheeg miilaadi ahaan. Sheeg waqtigii la aasaasi hay-addii dekado Soomaaliya, taariikhdana miilaadi ahaan ka sheeg. Marka saddexaad, sheeg xilligii la aasaasi hay-addii dekado Soomaaliya, taariikhdana ninka sheeg miilaadi ahaan.
Aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya.
Tartanka ku dareer raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareer raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareer raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida, ku faa'iidoysida.
Tartamyaalka Horseed.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Una oo tartamayaasha xaafadda Horseed ee su'aalinana warsadii mayba kuku jawaab nagaane.
Halow, tartamyaalka xaafadda Horseed.
Halo, raadiyaha TV Koonfur Galbeed.
Jawaabta.
Su-aalaas jawaabtii haddii una isku dayn mayba, su-aalaas jawaabtii mayba nagadaasa 1890-kii.
Mar saddexaad jawaabta.
Mar saddexaad su-aalaas jawaabtii haddii una isku dayn waliba waa 2000.
Guddiga.
Waayahay, su-aali la weydiiyey xaafadda waa Horseed ee Ndhiyaasi. Sheeg xilligii la aasaasay hay-addii dekada Soomaaliya, adoo taariikhdana ka sheegasa milaadihaan. Jawaabta xaafadda Horseed biidi waliba waa tooqalad eh.
Halow, Waa Beri.
Halo, raadiyaha TV Koonfur Galbeed.
Jawaabta.
Bismillah. Su'aalas jawaabta hadun iska dayn mayba nagdaasa 1962-dii miilaadi.
Guddiga.
Su-aala soon dhiyaasi, sheeg waqtigii la aasaasay shirkadii dekado ama shirkadii ama hay-addii dekado Soomaaliya, taariikhdana adoo ka sheegasa milaadyahaan. Jawaabtaas ku faa'iidaysiga ee xaafadda Waa Beri si sax yaan ku jawaaben, waybana meelo ka heleena hal dhibcood oo ka faa'iidaysi ee waybana haytay xilliga la aasaasi 1962-dii, wayba hal sano ka horeytay xilliga la aasaasay shirkadda duulimaadka ee Somali Airline.
Su-aalin wali balaa xaafadda waa Beri, balse intiana su-aalin weydiina waliba xaadiray lamada xaafadood. Halow, Horseed.
Halo, Radio TV Koonfur Galbeed.
Halow, Waa Beri.
Halo, TV-ga raadiyaha Koonfur Galbeed.
Kumahadsantin sadaqad ka xaadarankatin. Su-aalin wali balaa xaafadda Waa Beri, su-aal biology. Nudada jirka waliba ku koobanya unugyo iniseedan oo shaqo gaara qabadaan, walibana yoonshal bahayaan afar nooc. Haddaba sheeg afarta nooc. Nudadada jirka waliba ku koobanyina unugyo iniseedan oo shaqo gaara qabadaan, walibana anshal bahayana afar nooc. Sheeg afarta nooc. Marka saddexaad, nudadada jirka waliba ay ku koobanyiina unugyo iniseedan oo shaqo gaara qabadaan, walibana yoonshal bahayana afar nooc. Haddaba sheeg afarta nooc.
Aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartanka ku dareer raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareer raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida, ku faa'iidoysida.
Halow tartamyaalka xaafadda Waa Beri.
Halo, raadiyaha iyo TV-ga Koonfur Galbeed.
Jawaabta.
Bismillah, un oo eh u tartamayaasha xaafadda Waa Beri ee su-aalasayto jawaabtiye hoobun iska dayna insha Allah may banagadaase connective tissue, epithelial tissue, muscle tissue, nervous tissue.
Kanag mar kale.
Connective tissue, epithelial tissue, muscle tissue iyo nervous tissue.
Guddiga.
Markinka dambayta kanaga Waa Beri soo raalle soo sharqaadasan.
Bismillah, hoobun su-aala jawaabta kasiinagnamay nagadaasa connective tissue, epithelial tissue, muscle tissue iyo nervous tissue.
Waayahay, su-aalii biologiga haytay la weydiiyey xaafadda Waa Beri, jawaabtu Waa Beri biidi waliba waa to sax ah. Waa Berin waliba meelo ka helena lama dhibcood.
Su-aalin waliba la xaafadda Horseed, waana su-aal shanaad ee dhinaga Horseed, waana su-aali 10aad ee su-aalo guud, waana biology. Horseed, sheeg noocyadii oon shal bahayn lafa biniaadanka. Horseed, sheeg noocyadii oon shal bahayn lafa biniaadanka. Markaan ka damboyt Horseed, sheeg noocyadii oon shal bahayn lafa biniaadanka.
Aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartanka ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida, ku faa'iidoysida.
Halow tartamyaalka xaafadda Horseed.
Halo, Radio Koonfur Galbeed.
Jawaabta.
Bismillah, su'aalaha jawaabtiyo nagadaase flat bones, long bones, short bones, irregular bones.
Markale kanag.
Su'aalaha jawaabtiyo nagadaase flat bones, long bones, short bones, irregular bones.
Guddiga.
Su-aali biologiga hay la weydiiyey xaafadda Horseed ee magaalada Baydhabo andhiyaasi, sheeg noocyadii oo inshal bahaayaan lafa bani aadamka. Jawaabta Horseed biid waliba waa to sax eh, waybana Horseed meelo ka helay lama dhibcood. Baraaba yeelana Horseed Baydhabo.
Su-aalin waliba waa su-aal xisaabe, waa su-aali todobaad ee dhinaga xaafaddu Waa Beri, waana su-aalinka damboyti xaqan lahaayeen ee la weydiiyey. Anqiibi 180 gaal oo waa markale haddaan kanaga anqiibi 180 gaal sheeg. Markale anqiibi 180 neef oo gaale reg iyo hanraab saneef marki ankutoosa hanraabay lama neefna ankutoosa qofka rege. Markale haddaan kanaga anqiibi 180 neef oo gaale reg iyo hanraab saneef marka hankutoosa hanraabay lama neefna hankutoosa qofka. Marka saddexaad anqeybi 180 neef oo gaale reg iyo hanraab saneef hankutoosa hanraabay lama neefna hankutoosa reg. Waliba rajeynaysin fahanteen.
Aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartanka Raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareer raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareer raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida, ku faa'iidoysida.
Halow Waaberi.
Raadiyaha TV Koonfur Galbeed.
Jawaabta.
Regi may leyna 120 gaal e meelas oo bilaantan leyn 60 oyona gaale.
Guddiga.
Waayahay, su'aali la weydiiyey xaafadda Waaberi ay xisaabta haytay andhiyaasi anqiibi 180 neefoo gaaleh megel i bilaan anshal qiibi si hal neef iyo ama kahela bilaamay lama neefna yacni yehanka hagaagda lanka megelka. Jawaabtiyo ku biyeen xaafadda Waaberi Baydhaba waliba waa to sax eh, waybana meelo ka heleen laba dhibocood. 120 neef oo gale wayba iskulaha megelka ama rega, 60na waliba laha haweenka ama hanraabta si ballandhig.
Su'aali 14aad ee su'aalo guud ee tartanka, waana su'aali todobaad ee dhinaga xaafadda Horseed, waana su'aal xisaabe. Aawyo waliba aan ku tabay owlaadisa oo ah lama kuri i gabar beesa derasa 878,000. Sheeg qof walba intuu salow haddii kuriig usa qaadow lamalaabka gabirta. Mar kale, aawyo waliba uusan ku tabay owlaadis oo shalay lama kuri i gabar beesa derasa 878,000. Haddaba sheeg qof walba intaa ku toosasa haddii kuriigka USA qaadow lamalaabka inta gabirta qaadatay. Marka saddexaada, aawyo waliba uusan ku tabay owlaadis oo ah lama kuri i gabar beesa derasa 878,000. Haddaba sheeg qof walba intaa ku toosasa haddii kuriig USA qaadow, waa kuriikiba USA qaadow lamalaabka inta gabarta qaadatay. Waliba rajaynaysa in fahanteen.
Aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartanka ku dareer raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareer raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareer raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida, ku faa'iidoysida.
Halow tartamyaalka xaafadda Horseed.
Halo Radio TV Koonfur Galbeed.
Jawaabta.
Bismillah, su'aal la weydiiyey ba ku jawaab nagaane 175,600 mayba gabdhow, 351,200na may aha kuriibo.
Guddiga.
Su'aali la weydiiyey xaafadda Horseed Baydhabo oon dhiyaasi aawiya wayba uusa unkutabay owlaadis oshal eh lama kuri iyo gabar beeso dhon 878,000.
Haddaba sheeg qof walba intii USA helow haddii kuriika USA qaadadaw lama laabka gabarta. Jawaabtiyo biyan xaafadda Horseed Baydhaba waliba waa to sax ah, waybana meelo ka heleena xaafadda Horseed lama dhibcood.
Waliba meelo ka eega guud ahaan su'aalo lanka talagalay in la weydiin lamada xaafadood ee Waaberi iyo Horseed oo ka tartamayeen amiin kale oo wareegga lamaad ee tartanka aqoon iyo akhlaaq ee warbaahinta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Telefishinka Koonfur Galbeed yana fiirsahayta, Radio Koonfur Galbeed yana dhugunsadaayta. Kolka dhow waliba una gudbi doona natiijada kulankii uu ka.
Macalinka waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalin.
Fiirsadayaal, dhugunsadayaal ee tartamayaal, weliba fiirsahaytana waana dhugunsahaytana waana la socotana tartamayaal kale. Tartanka aqooneedka bila Ramadaan ee aqoon iyo akhlaaq ee warbaahinta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Muddada una astaantaninka jarti waliba unan ku maqnaynay xaqiijinta natiijada saxda ah ee tartanka uu ka kubati iyo xaafad kumid ah xaafado tartamayeen oo cabashooyinka gudbiyeen sida lan xali lahay. Muddadaas waliba ku guda jarnay xalinta caqabado sayti ama ero hajeedintaasi hojeediyan waxaana kumid ah xaafado sayti. Cumar Mustafa, hadhawa.
Cabdikariim, iyadaa mahadsanta. Way uu ku wada tartamayay xaafado Waaberi iyo weliba Horseed. Sidaa adiga haytiba xaafad walba wali la weydiiyaya himan todoba su'aal. Madii tartanka dabcan u soo dhata maraw iyo weliba markii u soo dhamaaday wali jaray cabashooyin iyo ha gudbiyan xaafadda yacni Horseed gaarhaan weli Waaberi iyo honol hariirtib oo armaon ama jaran ama marka xaafadda Horseedaasi gaar ah cabashooyin han gudbiysati way ku cawadeena lama su'aal, hal chemistry ah iyo weliba hal oo ti juqraafiga ah. Juqraafiga waliba haytay waqtiga la aasaasay dabcan Somali Airline. Way xaafadii ku jawaabti ee Waaberi iyo qaadeena 1968-dii. Meelo dadka Horseed tartamayaal joona leeyin su'aalaas si qalada la kasay 68-dii maana 64-tii. Markii un reedanka nageen macalimiintii iyo weliba guddigii su'aalaha diyaariyey muddo waqtina wada qaadani way dabcan un ictimaadane mar walbana un qaadane manhajka oo dabcan ardayda Soomaaliyeed wala ka barow ee manhajka qaranka Soomaaliyeed. Macalimiinta walaha diyaariyeen inta badan wayba ictimaadayaana ama manhajkaas. Way ka qorana buugga juqraafiga ee Soomaali 1968-dii. Sida isla juqraafiga ka qoranto isla buugga oo carabi soo iseen 1968-dii.
15-tii July.
15-tii July. Saas haata haddii English la fiirinayo buugga Englishka oo hadda juqraafigan isuna saasa qore. Marka Walaalnimadan Horseed wayba ictimaadeen ama qaadahayaan iyona Wikipedia.
Manhajka saxda ee dalka marka kaas.
Wikipediana dabcan waa isku gorado kor wala ictimaado karo oo wala Aha, iyo saas daraadiyo marka una mar kasta wayba saxnin aha su'aalo oo macalimiinta ku koyti oo referensiga iyo maraajicda leh.
oo shakhsi galada.
Saas daraadiyo xaafadda Waaberi lamada dhibcood saas yaa mayla raay ka qaadati. Way kale su'aal ku sheenana xaafadda Horseed maadada chemistryga. Chemistrygana way bahaytay su'aali andhiyaasi chemistryga ro
Weydii rabnaanta hydrogen,
su'aalihii oo toos ayo on la hayan haytay. Su'aalihii oo toos on la hayan madii reedlandaska nagaday way habatay in iyo Horseed su'aalasay si sax ay ku jawaabeen hayti 1 times 10 power minus 3. Way saas hata dood ku sheenana su'aali hayti 10.5 oyo sheegay in mayl raa in halku wareegadayo inta wareego 11 saas ka nagadaw. Haddii saas nagata xitaa xaafadii kalena yan 11 sheegday, tan 11 sheegday. Marka macallinkii iyo si marka isla fadheedii la wada hadalay way eray 10.5 Dhiniyan dhagaagasa male intaasa lagu fade. Qofka qofkii aan baahano in lan cadeeyana dabcan diyaara la iyo macalimiinta.
Muddadaas lakama qonayo marka.
Muddadaas lakama qonayo. Marka way haddii una xaafadii way helay Horseed hal lama dhibcood oo banaanka ah Iyo xaqan leta saas ka hele.
Oo xaqan leta.
Marka haddii layskada daro, xaafadda Waa Beri way shaandhatahi li su'aalood oo dabcan iyo toosan ku jawaabati iyona lama su'aal iyo hal hal ay ku faa'iidaysadeen, wayba meelo ka shantay 14 dhibcood. Xaafadda Horseedna wayba yaana shan su'aal oo yeelata toosan ku jawaabti, lami ku noogdi, saas wayba ka shantay 10 dhibcood. Intuun wayba una kama qonaynay xallin iyo weliba in una helna su'aalun sada saxda ee jawaabtiya iyo arrimood iyo nagadaas. Marka intaas yana dhaafo wayni. Marka way rajeeyey in walaag intan kusii badan. Marka dee way nagadaasa in
Si guddi ahaan iyo macallimiin iyo tartamayaal fadhiya.
macallimiin aan araga, Laakiin tartanka uu ka meelas yaha ka gabagabaawi. Waa Beri 14 eh, Horseed oo 10 eh. Hamiin dambena haddii Ilaahay idan waliba wada tartamo doone xaafado Holwadaag iyo weliba Ideeda. Xaafado Holwadaag iyo Ideeda ya tartamo doonaan haddii Ilaahay idamo. Wayna rajeena intiyoon isdiyaariyo doonaan tartanka. Way ku ogey markii xiligun ama hadeer in xiisa nocogun uswaaldhada. Marka wal oo dabcan dadka dhegeysa, dadkana fiirsadaayagna, way rajeena in yoona neen dulqaadan sabaran si dabcan walbadan lan xaqiijo arrimogaas la xiriir hay absaa.
War saxanna lansee. Waliba meelaseti ka eega tartanka aqoon akhlaaqa warbaahinta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya kuwada tartamaan xaafado Horseed iyo Holwadaag waa Beri ee amin dambena Holwadaag iyo Ideeda oo min ee kuwada tartamo doonaan iyana ka madalsan tartanka. Amiinimada waliba jeediya Cabdikariim Maxamed Nuur Absa, walibana dhinaga guddiga fadhiya Cumar Mustafa Nuur, farsamada idaacadda Cabdicasiis Maxamed Cusmaan Syria, dhinaga telefishinka farsamada waliba fadhiyay saaxiibkay Faysal Cabdi Cusmaan, waliba kaamirada qaabiyay Maxamed Muumin. Intuun barnaamijka kan haata kulmaana guddiga tartan aqooneedka aqoon akhlaaq waliba sinleyna amaana Allah.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.